Mabaadi'da iimaanka kuwa ugu sarreeya waxaa ka mid ah inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale.
Maxaa yeelay haddaadan arkaynin isagaa ku arkaya. Ma kula tahay haddii Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortaada ka muuqan lahaa mar walba oo uusan kaa qarsoonayn, mabay kula tahay inaad ku dhiiran lahay inaad dembi gasho? Iska daa Rabbulkown tabaaraka wa tacaala, iskaba dhaafe, addoommadiisa mid ka midood ka baqaysa ama ka xishoonayso hortiisa inaad wax ku samayso isagoo ku arkaya ma awoodid. Maxaa u malaynaysaa marka Rabbigaa tabaaraka wa tacaala? Mabda'a inaad rumayso oo Allah tabaaraka wa tacaala inuu wax walba ogsoon yahay, adigana ku ogsoon yahay, oo kula socdo, oo kaa warhayo, oo ku arkayo, oo ku maqlayo, oodan marna ka qarsoomi karaynin. Mabda'aasi inaad rumaysiyo sifadaasi muqtadaheeda inaad rumayso, ruuxa noloshiisa saamayn weyn bay ku leedahay. Ruuxa muuminkaa saamayn weyn bay ku leedahay, leanna mar kasta oo uu rumaysan yahay Rabbigii inuu daalacanayo, qalbigiisana ay ku jirto, addoonku waa xishoonayaa, addoonku waa baqayaa, addoonku waa is-ilaalinayaa. Mar walba oo mabda'aasi Ilaahay baa ku arkaya oo kuu jeeda qalbigaaga uu ku daciifana, waxaad arkaysaa addoonkii khaladaad buu gelayaa, waa simbirraxanayaa, dunuubtii buu ku fakanayaa, khaladaad waaweyn buu gelayaa. Leanna addoonku mar walboo Ilaahay uu muraaqabeeyo waa isdhowraya, waana is-ilaalinaya. Ha isdhihin Ilaahay kuma arko, ha isdhihin laguma jeedo, ha isdhihin cidlaa tahay, ha isdhihin keligaa baa tahay. Maxaa yeelay haddaad khalqiga keligood ka tahay, Ilaahay keli kama tihid. Meel kastood ku jirto waa kula socdaa, waana ku awoodaa Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Iska jir marka, iska ilaali. Ha noqonin dadka markay khalqiga la joogaanna xishooda oo is-ilaaliya, markay gooni noqdaanna waxay doonaan sameeya ha noqonin. Xaaladda aad keligaa tahayna Ilaahay ka xishoodo ka baq, xaaladda aad khalqiga la joogtana Ilaahay ka xishoodo ka baq. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala uma kala duwana inaad dad dhex joogtiyo inaad gooni tahay, Rabbi uma kala duwana. Kulli Rabbi tabaaraka wa tacaala waa shaahid, waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana kula socda. Allah tabaaraka wa tacaala dad buu wuxuu ku eedeeyey yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Allah tabaaraka wa tacaala dadkay iska qariyaan, laakiin Allah iskama qariyaan, asaga oo Rabbi la jooga. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Hadal xun markay ku hadlayaan oo qorshaynayaan oo qoondaynayaan oo dhaqanxumada ku kacayaan, Ilaahay waa la socdaa, waana ogsoon yahay, waana arkayaa. Haddana maca daalika iskama qarinayaan, dadkayse iska qariyaan. Ha noqonin dadka markay khalqiga la joogaanna xishooda oo is-ilaaliya, markay gooni noqdaanna waxay doonaan sameeya ha noqonin. Xaaladda aad keligaa tahayna Ilaahay ka xishoodo ka baq, xaaladda aad khalqiga la joogtana Ilaahay ka xishoodo ka baq. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala uma kala duwana inaad dad dhex joogtiyo inaad gooni tahay, Rabbi uma kala duwana. Kulli Rabbi tabaaraka wa tacaala waa shaahid, waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana kula socda. Muuminka saasaa la doonayaa inuu noqdo dhaqankiisu iyo dabeecaddiisu. Laakiin marmarka qaarkood ayaa waxaa ku dhacaysa khafla, ishalmaan, naf iyo shaytaan baa la xidhiidhaya. Macnihii ahaa Ilaahay inuu muraaqabeeyo oo inuu Ilaahay ka korreeyo, arkayo, awoodo, macnaha noocaasee qalbiga ku jira ayaa daciifaya, ayaa waxoogaa waxaa fuulaya daxal baa fuulaysa, wuu yaro daciifayaa. Markaasaa addoonkii wuxuu u dhaqmayaa sidii isagoon lala soconin oo kale, sidii isagoon cidina ka warhaynin oo kale. Iska daa Rabbiga tabaaraka wa tacaala, malaa'igtuu kuu soo diray baa ku dul taagan. Maalinta qiyaamada malaa'ig iyo wax lagaa soo qoray iyo diiwaankii lagaa soo diyaariyey iyo Rabbiyo xog ogaala, intaasoo dhan ayadoo ay jirto, haddana maca daalika.
Addoonku wuu soo istaagayaa maalinta qiyaamada marka maxkamadda Rabbi la saaro, wixii laga soo qorayna la hor dhigo. Wuxuu leeyahay: maya, caddaynii markhaati baan u baahnay. Malaa'igtii baa markhaatiya kaa soo qortay? Maya. Dhulkii aad ku taagnayd baa markhaatiya? Maya. Maxaad ku qancdaa? Ilan Rabbi waa caadil tabaaraka wa tacaala. Maxaa ku qanciya? Markaasuu leeyahay: naftayda inaan anugu isku markhaati kaca mooye, cid kale kuma qanco. Allah tabaaraka wa tacaala afkuu ka xidhaya, xubnihii baa hadlaya. Marka Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Ma aydaan ahayn kuwa iska asturoo iska qariya inay idinku markhaati kacayaan xubnihiinnu, yaa maqalkaaga iyo araggaaga iyo jidhkaagu inuu kugu markhaati furi doono ma aadan ku talagashanayn. Saas daraaddeed maadan iska asturi jirin, bal ayagaabaad xumaanta ku samayn jirtay. Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Laakiin waxaad malayn jirteen wax badanood samaynaysaan inuusan Ilaahay ogayn baad moodi jirteen. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum. Malahaas aad Rabbigiin u malayseen oo inuusan idin ogayn ah, kaa waye midka idin halaagay oo naar idin geliyey. Ama ku sabra ama qayliya, raalligelin laydin weydiisan maayo, laydinkana saari maayo. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allah idin abuurtay, inuu idin og yaho, idinla socdo oo idinka warhayo meeshii la raba inaad ku tala gashaan. Maydaan isqarinin, maydaan is-asturin, maydaan xishoonin. Waxaad moodeen inaan laydinlaba soconinba. Saas daraaddeed ha malaynin inaan lagula soconin. Mar walba Rabbigaa muraaqabee tabaaraka wa tacaala. Ina rabbaka la bilmirsaad. Allah waa ku muraaqabaynaya waana kula socda.